بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurtogeliyey, inoo muxuu ahay fududeeyey aragtidii bisha Ramadaan oo ku sugnaatay amba ay ku arkeen laba culummada ka mid ah degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ee Somaliland, kuwaasoo kale ah Sheekh Ibraahim Maxamed Xaaji Cabdi iyo Cabdilxakiim Maxamed Axmed, kuwaasoo caddeeyey oo bishii istusay oo midba mid kale markhaati isaga dhigay ay wada arkeen. Sidaasay culimadu soo caddaysay laguna dhaariyey. Sidaa darteed waxay noqonaysaa caawa 1dii bisha Ramadaan haddii Alla ka dhigo. Dadaalkaynu dadaalaynayna waan uga mahadnaqaynaa cid kastoo isku taxalluujisay inay bisha inoo ilaaliyaan. Marka waxaan leenahay ugu horeyn, sidii Nebigu sal slam ugu hambaliyeyn jiray asxaabtiisa, Ilaahay Ramadaanta inoo barakeeyo. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu u bushaareyn jiray asxaabada, wuxuu odhan jiray: waxaa idin soo hadheeyey ama idiin bilaabmay bil barakaysan oo bishii Ramadaan ah, oo Ilaahay subxana wataala soonkeeda idinku waajib yeelay oo idinku faral yeelay, idinla sunneeyey inaad tukataan salaatuleylka tukataan. Bishaasoo markay bilaabanto Ilaahay subxana wa tacaala albaabada jannada wuu furaa, albaabada samadana wuu furaa, albaabada naartana iyo jaxiimana wuu xidhaa. Sidaa darteed waa bil khayr leh oo barako badan. Bishaa Nebigu sal ly slam wuxuu kale ku tilmaamay inay tahay bil yacni acmaashu iyo khayrku uu aad iyo aad u badan yahay oo aan Ilaahay subxana khayr waxaan ahayn laga helaynin. Bishaas barakaysan ee bisha Ramadaan shayaadiinta waa la xidhaa, suu nebiguba sheegay sala allah alay slam. Shayaadiinta waa la xidhaa, maradadooda kuwa ugu dardaran waa la xidhaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis ballaaran u furaa dadka mu'miniinta ah. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahanyay inaynu toobadkeenka iyo istikfaarta badino, Ilahayna ka guddoonno, kuna mahad celinno Ilahay subxana wataala inoo furay bishaa khayrka badan ina soo gaarsiiyey ee fadligaas oo dhan leh, ee naxariista leh, ee asxaabadu ay beri jireen in Ilaahay gaarsiiyo aragtideeda iyo bisha inay haleelaan. Markaa sidaasaynu bishii ku gallay kuna haleelay. Waxaanu leenahay dadka hambaliyo, guud ahaanna waxaanu leenahay caalamka islaamka ciddii soo gaadhayna hambaliyo. Waxaanu leenahay Ilaahay hanaga aqbalo soonkeeda, hainoo fududeeyo soonkeeda. Bisha Ramadaan waa bil waajiba. Ilahay baa qur-aanku naga waajib yeelay oo yihi: kutiba calaykum asiyaam ayuha aladiina aamanuu, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadii oo mu'miniintii, soonku waa idinku waajib, Ilahay baa idinku waajib yeelay, Ilaahay baa idinku faral yeelay, sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay oo diimihii naga horreysay iyo maxaan ku rahday muxuu ahayey ambiyadii naga horreeyey iyaguna way ku faral yeeleen, maxaan ku rahday ummadihii iyo qoomamkii ay loo soo diray soonka way fareen. Habuu ahaado soonka ka duwan soonkeenna oo xagga waktiga iyo xagga shuruucda waa ku kala duwaneyn, laakiin Ilaahay subxana wataala uu ku faral yeelay dadka oo dhan soonka ku soo faral yeelay, inaguna saasuu inoogu faral yeelay Ilaahay subxana wa tacaala. Soonku markaa waa mid nagu waajiba, loona baahan yahay marka inaynu dhammaanteen soonno, maxaan kula dadaalno in bishaas aanayna ciyaar ciyaari nagaga tegin insha Allah. Bishan axkaamteedana culummada ayaa inoo fasiri doonta, inoona muxuu soo dayn doonta oo maxaan ku rahda TV-ga iyo idaacadaha iyo barnaamijyadii sida caadigeed uga socon jiray ayay nooga socon doonaan. Laakiin tan caawa hambalyo iyo iclaamin iclaaminayno in maanta geyga Somaliland ay caawa ka tahay bisha Ramadaantu kow, caalam islaamina aynu ku waafaqsannahay, nasiibnana inaguna dalkeenni ka aragnay, caalamkana ugu baaqayno inaynu ka aragnay, ay nagu daydaan oo ay cidda aan aragin ay maxaan ku dhahday ay qaadato muxuu ahaayey aragtidaa la arkay ee la dhaariyey dadka muslimiinta ah ee deegaankaas ku arkay. Ilaahayna waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, iyagana dadaalka inoo dadaaleen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.